Wanaagsan idil ahaantiiba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo xubinteennii oo aan maanta kusoo qaadan doono dhanka iyo arrimaha bulshada. Weliba waxaan kusoo qaadan doonaa fanaanka Ilka Case oo ku guursaday dalkaasi Jarmalka, magaalada Frankfurt, xaas labaad. Haddaba sida looga falceliyey xaaskaasi labaad iyo xaaskiisii hore meesha ay ku dambeysay, waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo fiirfiiriyey saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, horta waa dhowahay. Waxaan leenahay hambalyo Ilka Case Qays oo mataqaanaa marwo labaad dalka Jarmalka ku guursaday. Sida hadda mataqaanaa baraha bulshada laga dheehan karo. Waana wax la filayay oo markii heestiisii labaad mataqaanaa uu soo saaray, heestii u dhihi jiray mataqaanaa mid labaad la guurso mataqaanaa ku socotay. Horta gabadha waxaa la yihahdaa Ijaaba Ibraahim Maxamed. Maalmihii u dambeeyay aad baa la iskugu xamanayay.
Waa kow.
Inkastoo asaga iyo Ken isku xamanayay, laakiin kadib gabadh ma kasoo hosbooday. Jarmalka Frankfurt mataqaanaa meherkooda maanta yuu ka dhacay. Meherkiina mataqaanaa waan soo gudbin doonaa iyo qaabka ugu dhacay. Marka Ilka Case waa xaaskiisii labaad hadda mataqaanaa guursaday. In uu saddexeeyana waa laga yaabaa. Maalmihii u dambeeyey mataqaanaa dalka Jarmalka yuu ku sugnaa oo dadka qaar isweydiinayeen maxaa mataqaanaa muxuu intaas ugu daahay.
Muxuu intaa ugu daahay?
Aad u weyn.
Waa nin meesha ka unaxaysanaya wey.
Aan dib u noqono xaaskiisii hore, Naciimo Joker, haddaan ku noqono, dadka waxay isleeyihiin maxaa dhacay oo mataqaanaa gabadhaasi gabar maseer badan ba heesee ku dhacday arrinta iyada. Ilaa iyo hadda horta lama hayo meel Ilka Case iyo Joker arooskooda ku dhacay.
Totally ba.
Totally ba. Xalay waxay u ahayd mataqaanaa sanad guuradii meherkoodii yay ahayd. Arooskoodii waxaa lagu waday inuu Kenya ka dhacay, magaalada Mombasa. Qabanqabadiisa mataqaanaa way socotay, way danta kadibna. Marka waxaa kaloo soo baxayay in gabadhaasi mataqana Ilka Case uu dhowr mar xataa iyagoo live ku jiro iskugu dhaceen oo uu leeyahay mataqana dadka aad afka ku taagaysa iska daa, jooji. Marka iyada mataqana way joojin weyday. Nin kasta iyo gabar kasta oo soo hasha mataqana cay iyo aflagaada iyo u waxaynaysay. Marka waxaa dhici kartaa Ilka Case intaasi oo dhan inuu mataqana habhaabanayay meel kale oo jaga kale u guuro inuu habhaabanayay.
Arrintan marka ma la dhihi karaa waa arrin uu doonayo inuu madaxa kaga garaaco Naciimo Joker, ma la dhihi karaa?
Horta maba yeelaysaba. Iyadaan yeelaynin saan dhaqankeeda aan ku naqaanay, ma yeeli doonto. Hase ahaatee hadday yeesho xitaa way dhici kartaa in wax badan oo ay sameynaysay inay dayso, waa laga yaabaa. Laakiin Ilka Case habdhaqankiisaba yaa waxa ay tahay, horta waa nin isla weyn oo mataqaanaa qab leh, mataqaanaa in hal islaan intay qabato mataqaanaa ay gumaysato, ay waxaysato mataqaanaa ma kama suurtowdo. Saas daraaddeed, laakiin wuxuu jecel yahay xaaskaasi uu qabo inay si nabadgelyo ah iyo wanaag ah inay ku wada noolaadaan.
Ay u noolaato.
Hadday isfahmi waayaan mataqaanaa dee dhulkii Ilaahay wuu weyn yahay, ay kala wareegaan. Marka taasi oo jirto, Ilka Case in muddo ah maalmihii u dambeeyeyba asagii mataqaanaa Joker khilaaf mataqaanaa wuu jiray. Inkastoo markii lifeka dee lagu wada jiro la muujinayo wanaag iyo qurux, dadka horta laba iskaga qasan, kaamirada iyo wax ka qarsoon way kala duwan yihiin. Qoysaska iyo lamaanayaasha markay kaamirada imaadaan farxad iyo wanaag iyo waxay muujiyaan, waxay u muujinayaan biilkii bay soo saareen, dukaankoodii bay joogaan.
Waa youtubera wey.
Laakiin markii kaamirada laga qarsoon yahay, marka iyada dhan kalaa loo waxayn oo isku dhici iyo dagaalkii iyo murankii kale waa goonidiisa.
Waa gartay.
Marka shaqada iyo mataqaanaa khilaafkan waa la kala ilaaliyaa inta badan.
Waa gartay.
Marka dad dee Naciimo Joker mataqaanaa ka xun in maanta ku faraxsan in lala guursadana way jiraan, sidii Daari Cali oo kale maanta mataqaanaa waxaa wey waa
Waa fantastic wey.
Maanta kale aad bu ugu raaxaysan oo aad baan u rabay uu dhihi mataqaanaa in arrinta dhacdo. Laakiin waxa uu kasii farxi lahaa hadduu maqla maanta Naciime iyo ninkii lahaa Qays way kala tageen, Yaa uga sii daran.
Way isfureen.
Laakiin taa iyada ma dhacayso. Waxaan rajeyn doonaa ninka Ilahay afar buu u baneeyey, afartina mataqaanaa laba hadda uu hayaa, kuwii kale mataqaanaa inuu soo wado yaa laga yaaba. Naciima waa marwada koowaad, haddul qaataan leen.
Okay, arooskan hadda dib ugu noqono, Frankfurt buu ka dhacay baa layidhi. Ma aroos weyn oo loo dhigo bulshadu ay kasoo qayb gashay oo laga tumay baa, mise waa aroos kaska yar gaabagaabay ah?
Maya, hadda waxaa dhacay waa meherkoodii.
Waa meherkoodii un.
Meherkii baa dhacay. Meherkiina dad dee oo madax iyo dad abaaji ka qayb galeen. Arooskii mataqaanaa lasoo duubay, kulli waa la keeni doonaa. Laakiin waxa la sugayana waa arooskii isagana mataqaanaa ay dhaco. Dadka waxay isweydiinayaan gabar miyaa ismaalgelisay mise isaga maalgeli? Gabar yaa ismaalgelisay, idaa la baxday.
Ayada hawsha la baxday.
Qarashka ah.
Waa gartay.
Ilka Case Dumarku way iibsadaan, asaga mataqaana ma soo iibsado.
Hey. Hey.
Ma fahmaysaa?
Waa nin geedkiisa ku caalamaal hayo wey.
Naciimo iyadaa mataqaanaa la timid oo kharash ku bixisay. Ma fahmaysaa?
Hey.
Gabadhan sidaasoo kale iyadaa mataqaana la timid.
Iyadaa
Hadday tu saddexaad timaadana, iyadana Aada weyn.
qorsheedii wata. Waa gartay. Marka haweenkan waxa weeyaan ninkan khashba kama baxaye, waa haween digsigoodii wata wey.
Digsoodii wax iyaga wata. Marka waxay leeyihiin niyo annaga waxaan u baahana keliya nin caan ah oo na difaaci kara oo wixiga ah oo Kham Rams isku wata oo dhanba.
Wixiisa isku wata.
Aada weyn.
Waa gartay.
Oo berin raabka mataqaana ku ammaanaya.
Berin raabka u qaada.
Aada weyn.
Laakiin waxaa jirta falcelin fara badan maadaama ninkan waayadii ugu dambeysay isagii Daahir Calasow oo Nacimo Joker ay usoo jiiday uu dagaal ka dhex taagnaa. Haddana waxaa jirta baryihii ugu dambeysay dhanka social media aad baa loo wadwaday, haddana aad baa loogu magaranaysa loogu hambalyanaya dhanka social media. Marka hambalyadana ma la dhihi karaa waxbaa ku hoos jiro, ma la dhihi karaa?
Wallahi waa la dhihi karaayo. Dadka hadda inta badan xataa aan ku arkaynay waxay u badan yihiin dad inta badan xoogaa isaga isku dhacsanaayeen iyo dad badan oo asaga saaxiibo ahaayeen inay isku dhaceen laga yaabo kadib yaa horta u badan yihiin.
Ka soo horjeeday.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa beenin kara ama xaqiijin kara arooska ama meherka haddii lasoo bandhigo, dee wixii uu iska cad yahay. Haddii mataqaana meherkiisa sax ah mataqaana aan la keenina, dee waxa ma suurtagelin. Haddii mataqaana Ilka Casay waa kollaba dadka social media aad ku isticmaala weeye, intuu soo fariiso uu yahay waxaas wax ka jira ma lahan, ijaabana gabar walaasha eh weeye, wax naga dhexeeyana ma lahan u dhahana, dee arooskaas wax kama jira.
Laakiin hadda Bidhaan mar hore uu beenin lahaa, hadda saacado badan bay ku jirtaa oo laga yaaba, ma garanaysaa, muddo bay ku hadda ku jirtaa oo loo hambalyadu intaas daba socotaa marka.
Laakiin yow shakiga waxaa keenaya in mataqana arrintaas lafteed la dhihi kara waxa kama jira, waxaa keeni kara xilliga uu guursanayay Joker uu mehersanayay, isla markii waxaa lasoo geliyay page-kiisa oo mataqana lagu shaaciyey. Hadda laakiin page-kiisa mataqana lama soo gelinin oo TikTokiisa mataqana kama soo muuqan, YouTube iska wadaa warkii. Marka taasi marka shaki waxay keeni kartaa ah in Ilka Case xoogaa arrintan iyada aysan aad mataqana u jirinna waa laga yaaba in waayan dambe wax Soomaaliya ku bato waxa la yidhaha prank, oo ah in qofka laga waalo oo waxaan jirin mataqana loo waxeeyo Oo hadhowda mataqana prank buu ahaa.
Loo sameeyo.
Beenta cad oo caadi la garanayo yaa prank mataqana loo bedelaya.
Gartay.
Marka taa inay tahayna waa laga yaabaa, laakiin calaa kulli xaal baaritaan dheer baa mataqana samayn doonaa, dabagal fara badan, xitaa isaga mataqana waan wici doonaa.
Hadduu Ilaahay
Ha, haddii mataqana asaga wax noo bidhaamiyo dee waa sax, haddii uu wax kama jirana dee bulshada kusoo noqon doona u sheegayna.
Gartay. Wax falcelinoo hadda ka soo baxday xaaskiisii hore ma jirtaa, Nimca Joker?
Wayba hurdaaba xilligan. Xilligan iyada eh way hurdaa, may ogaba.
Loo hambalyeynaya.
Laakiin markii la gaaro kulley caawa fiidki, xilligaas mataqana iyaga mataqana waagu usoo baryay.
Yaa looga doonaa.
Marka markay aragto idaan fariisanaynin, markii mataqana way soo hadlay, way soo gelaysaa. Laakiin hadda xilli ay hurdaa lagu beegay.
Waa gartay.
Waayo Jarmalka iyo Afrika mataqana waxma kala fogo, 2 saacood bay kala horeeyaan. Marka saas daraadeed marka iyaga laakiin Maraykanka mataqana way ka dambeeyaan oo hadda xilli habeen bay ku jiraan.
Laakiin waxaad moodaa arrin aan prank ahayn yar dhabdhab bay u muuqataa qaabka loo yar agaasimay iyo waxa markaad sii yar fiiriso.
Aada weyn.
Saasaad yar moodaa.
Saasaad moodaa oo dhab mataqan way u eg tahay, laakiin haddii mataqan dhab ay noqotona dee Naciima noo sheegayo, hadday prank noqotona iyadaa noo sheegi. Maxay noo sheegi marka markay run ay tahay iyadoo qaylinayso mataqaanaa maryaha dhigataad arkaysaa, hadday been tahayna iyagoo faraxsan oo dhan mataqaanaa nacabkii muxuu ahaa haduloobo Arki doontaa.
tahayna. Yaad arkaysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Master Bidhaan, oo xog yar oo kooban naga siinayay aroos la sheegay inuu ka dhacay Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka. Ninka lagu magacaabo Ilka Case, waa fanaanka weyn ee lagu magacaabo Ilka Case. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Master Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamada, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.